Idiin sheegaya, annagu maanta wax naga xun ma leh. Bahashaa sidii aan ugu talagalnay bay marta. Waay dheh, waay dheh. Horta markii hore annagu gobolka ma aanan joogin. Kuwo badanoo meesha isku hursanaa waa joogeen, oo qaar badanoo iyaga u shaqaynaya way joogeen. Dadka gobolka laftirkooda qaar badanoo nabad iyo waxaa ka sheekeynaya waa. Annagu mar walba qori baanu wadanay, bannaankaanu taagnay. Meesha inay holacdo oo bud iyo biyo loo kala baxo waanu rabnay. Been idiin sheegi maayo. Reeraha halkaa wada deganay inay kala gurtaan yaa annaga dantayadaa ku jirtay. Waay dheh, annagu niman dagaalamayaanu ahay, mar walba waanu dagaalamaynaa. Been idiin sheegi maayo. Dagaalkaasi ama 3 sanoo dambe ha qaato ama hal sanoo dambe ha qaato, laakiin annaga waxaa naga go'an inaanu dagaalanno oo magaaladaasi waxaan ku tusayaa baan ku yidhi intaan waxaanu ku khasbaynaa maanta. Horta aan idiin warramo, aan idiin warramo. Horta maanta saaka dagaal miyaa dhacay? Ma dhicin. Annaga horta sideedaba ciidan baa gudaha nagaga jiray magaalada. Wiilasha gudaha joogay wiilal waxay ahaayeen tababaran oo runtii rag khibradda. Annaga xaafadaheenna wiilashaas way nooga qaalisalaayeen, xaqiiqda haddaan idiin sheegno. Annagaanan la soo baxnay wiilashaa, annagaa magaalada kala soo baxnay. May kuwa xaggay may maxay uga qaban waayeen? May eeg eeg, annaga wiilasha gudaha ku jiray ee magaalada joogay annagaa ka soo saarnay oo la soo baxnay. Waayo annagu kantaroolkana annagaa haysanay, galbeedkana annagaa haysanay. Sidaa la adligeed wiilasha halkaa joogay annagaa kala baxnay. Waayo niman khibrad dagaale, niman very dangerous, niman ma garanaysaaye, rag ma garanaysaa dee wax raggaan ka samri karno may ahayn. Ilaah baa nale, ilaah baa nale. Wiilashaas niman aad u khatar oo niman tababaran oo long time oo training fiican qabo oo well training. Nimankaas waa laba nimankii la holin waayey magaalada ee holaca ka efiyey bay ahaayeen. Waaya, haddaba xaggee la isla maraya? Xaggee la isla maraya? Horta waxaan idiin sheegayaa waxa aan aad ugu qoslay, mataqaana, waxaan aad ugu qoslay maanta. Horta magaalada annaga miyaa nala ka soo saaray? Maya, annagaa ciidanka ka saarnay, annagaa kala baxnay. Waay aan ugala baxnay? Waana idiin sheegayaa sababta, waa idiin sheegaya. Xaggaanu geynay ciidankayaga? Ma Garow waanu geynay mise Laascaanood baanu geynay? May, maanan geyn, maynan geyn, maanan geyn. Waay marka waan idiin warramayaa. Waxaan rabaa kuwo badan baanu aaminsin doonaa. Og kow, horta ogaada, ogaada, waxaan idiin sheegayaa. Horta marka ugu horreysa wax badan baanu annaga na xakameynayey. Dhibaatada jirta waxay ahayd wax badan oo na xakameynaya idiin sheegaya. Kow, horta marka ugu horreysa dad baa magaalada joogay. Dadkaasi annagana nagama tirsanayn, harti bay ahaayeen. Qoryana ma ay wadinoo nalama ayna dagaalamayno, dagaalka nagulama ay socon. Horta bal eega, kuwii maanta la xidhxidhay ee horgallada aanu ahaa ee iyagoo shaqaynaya, annaga nalamay socon, meeshay joogeen. Annagu ciidankayagii markaanu la baxnay, awalna shacabkii marka hore aanu kala baxnay. Ciidanka markaanu kala baxnay, dee iyaga unbaa ku hadhay. Waaya, kow, horta waxa weye gudaha dad baa ciidan baa naga joogay, waa kow. Laba, waxa weye kuwa laftarkooduna waanu xeerinayn, waa saddex. Magaalada anagu meelo badan ma aanan weerari karin oo macnaha waxa weye duqayn magaalada kuma aanan samayn karin. Meelo badan oo muhiima ma aanan, ma garanaysaa, dee magaalada si dee ma garanaysaa lafa dhuuxa ma aanan samayn karin, ma aanan samayn karin. Laakiinse waxaa ma garanaysaa waxaasoo dhan waxaa midda kaleeto dhibta nagu ahayd waxay ahayd annagu niman dagaalamaya waanu ahay, laakiin efan haddaanu meel weerar ku qaadno waxaanu diidanayn kuwa magaalada jooga in la ugaarsado. Xaqiiqda idiin sheegaya, xoogaa halkaasna culays wuu naga saarna haddaan runta sheego. Waay dheh, kuwo badanoo hartiya oo annagana nala socon oo meesha iska ordayay baa jiray oo nala mowqif ahayoo mowqif ahayn baa jiray. Marka runtii wax aan anigu ku faraxsanahay maanta magaaladaas gudaheeda horta in la kala baxay oo maanta nafarta meesha jooga oo xataa kuwii nimankii Gahayle, kuwii Ogaadeen, kuwo badan oo aan dagaalka annaga nagula jirin oo meeshaba ku jirinba meeshaba way ka wada baxeen, way ka wada baxeen. Annaguna waa sidii ugu habboonayd, waddadii ugu wanaagsanayd baan maray. Waaya, haddaba haddeerto horta meel fog maanan tegin. Annagu duleedka magaaladaanu joognaa, duleedka magaalada ayaanu joognaa. Meela socotaan horta? Haa, horta soo ima maqlaysaan? Duleedka magaaladaan joognaa. Wallaahi inaanan meel fog aanan tegin. Wiilasha markaanu la soo baxnay kabacdi, ciidankeenu awalba duleedka magaaladuu joogay, duleedka magaaladaanu joognaa, ayaguna wayna sii sugayaan. Annagu haddaan doonno intaanu tagno Ayaanu bisha dambe u imaanaynaa. Iyagu mar walba wayna sii sugayaan, ma dhaqdhaqaaqayaan, moogta. Eeg, waa qof halkaa kuusii fadhiyo kusii sugaya. Waktiga aanu doonno baanu imaanaynaa. Ceerigaabo wadooyinkeedaanu kala naqaanaa. Meeshaan wiilasheeda ka soo saarnay baan hadda doono ka soo dhacayna. Laakiin waxaa ballana markan inaanan cidna u aabayeelayn. Xad ma qof bay naga hayn karaan? Qof hadda nagamaba qaban karaan. Qof meel ma qof dayacan bay meelaha ka helayaan? Waa maya, kama helayaan, kama helayaan. Markan waxa weeye, markaa waxa weeye, annaga ugu talagalnay, annaga ugu talagalnay. Ayagu hadday meeshaasi waxaan idin tusi doona, waxaan idin tusayaa magaaladaas annagu sida aan rabno inaanu ka yeelno, aanu ka yeelno. Xilliga aanu rabno baanu u tegaynaa iyaga, xilliga aanu rabno wey. Haddaan doonno inaan sanad ka maqnaano baanu u tegaynaa maalintii aanu dabacno. Aabba, mayla socotaa? Mayla socota? Eeg, annaga qorshe siyaasadeed baanu lahayn, qorshe military baanu leenahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa annaga haddeerto meesha ugu wanaagsaneyd wallahi noo taala. Waay dheh, marka ugu horeysa annaga deegaanka inta badan ma aanan joogin, laakiin maanta waxaanu ku leenahay saldhigyo waaweyn oo duleedka Ceerigaaba ah. Mar kastoo aan u baahanno howlgal baanu ku fulina, xilli walba oo aan u baahanay baanu ku fulinin. Magaalada haddeerto dhulkaanu dhigaynaa. Ha micid baa hadda gudaheena kaga jirta? Haddaan xabad soo ridi lahayn, dee xaafaddaas hadday doonto hababa way noqon lahayd oo meelay ku dhici lahayd. Way khaldami kartaa, way khaldami kartaa. Magaalada gudaheedana inaad isku halayn maba leho. Waxa weeye, dee xabadda bannaanka laga soo ridayo meel khaldan bay geli kartaa. Sidaa la adligeed annaga inaan is ururino way qurux badanta, way qurux badanta, laakiin ma aanan tegin, ma aanan tegin. Magaalada inaanu dhulka dhigna aanu rabnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu la damacsannahay waad arkaysaa. Horta kuwan xataa kuwa meelaha ku hareeraysan ee aagagaa degan maanta waxa weeye gacan weeye. Wallaahi fitadaasaa u dhaqdhaqle, saas u leh, saa u leh. Nabaddu waxay idinku jirta intay wiilasheedu idinla joogeen Ceerigaabo gudaheeda. Nabaddu intaasay idinku jirta maanta. Ha, nabaddu waxay idinku jirta intay dadku idin dhex joogeen. Annagaa nabadgelyadeeda hayna, nabadgelyadeeda hayna. Xilliga aanu waxay ku khasbanaanayaan mar walba. Annagu haddaanu bannaanka uga maqannahay, dee mar walba dad baa kugu soo socda, annagaa kaa maqan oo ku imaanayna mar walba. Adigu mar walba wax mayla socotaa, mayla socotaa. Waxaanu naqaanaa waddooyinka laga soo galo meesha. Magaalada wax yar bay noo jirtaa, laydharkeeda xitaa waa noo muuqdaa hadda. Marka horta waxaad ogaataa sidaas weeye horta xaaladdu. Marka annaga magaaladan waxaanu rabnaa inaanu Ceerigaabo cusub samayno. Magaalada xabadda iyo nabad qaatana cidda tiraahda waxa weeye waxay ku khasban tahay, waxay ku khasban, annagoo waxaanu ku khasbaynaa inaanu calankayga bartamaha ka wallaahi inaanan wax kala yeelin. Iyo bilaahi tallaahi, hadduu dagaalkaasu 5 years soconayo iyo haddii meeshaas dhulka laysdhigayo, nacamtu bilaahi wallaahi inaanan qaadanayn. Ama Ceerigaabo cusub baynu samaynaynaa, waa duminaynaa, labada dhinacba waa duminaynaa. Yaa caawa wallaahi inayna seexan karin iyo bilaahi tallaahi. Adigu iga war dhowra, iga war dhowra, ilmaadeerayaal, iga war dhowra. Waxba midda kaleeto, dagaal miyaa dhacay? Ma dagaal baa dhacay? Ma dhicin dagaal, dagaal ma dhicin. Dagaalka labadii maalmood ugu dambeysay gudaha magaalada ka socday maahane, dagaal bannaanka ka dhacay oo weyn ma jirin. Xaqiiqda idin sheegaya waa been. Annaga wallaahi idin idhi, dagaal magaalada bannaankeeda ka dhacay benana ma jiro. Waay dheh, ciidamada iyadu xaggay soo mareen? Kuwaasaa la celin lahaa. Gudahaba ma ay soo galeen? May soo galeen? Ya may soo galeen? Bal waxaad isweydiisaa, Nimankii dagaalamayey ee hubka watay ee wax walba watay xaggay soo mareen? Kuwa maxay u qaban waayeen? Ma qaban karin dee, awoodna ay ku qabtaanna ma ilahayn. Annagaa wiilashaa ka soo saarnay. Ciidankeenu markii horeba waa joogay magaalada, haddana hareeraheedan joog. Aniga mid baan idiin sheegaya, Ceerigaabo Gooja Caddoo kale aanu u fadhinaa, Gooja Caddoo kale aanu u fadhinaa, waana deegaan aanu leenahay. Reer SSC baa xaq u leh oo degan, waa deegaankaygii, xataa reer kalena lama taraxo. Ninka halkaa u degani magaalada nabad ma lagu seexanaya? Maya, laguma seexanayo. Maantana waxaan ku faraxsanahay tolkii halkaa joogay ee wiilasha maanta laga nimanka halkaa lagaga afduubtay ee Warsangelay, oo markii hore cagajiid reerkaas uu ahaa, runta haddaan sheego, maanta hadda inuu dee hormuud yahay, hormuud yahay isaga iyo dadkiis iyo dhan ay hormuud yihiin. Ha, laakiin magaaladaasi wallaahi bilaahi tallaahi furunba horta way qaxeen. Maanta gabadh baa ii warramaysay aanu ilmahadeernahay, waxay igu tiri gabadh baan waraystay meesha deganay, waxbay ehel bay yihiin, Sacdi Yunis bay igu tiri. Waxay igu tiri xitaa maalmihii hore may qaxeen iyagu, laakiin hadda wallaahi bilaahi tallaahi waxay tiri magaaladii waa haawanaysaabay, way qaxeenoo magaaladii o dhan way faarujiyeen, way faarujiyeen. Midda kaleeto magaalada bartii Laascaanood baanu marinaynaa, say u soo duqaynayaan baanu rabnaa halkaa inaan ka duqayno. Meeshaasay nagu sugayaan, waanu u imaanaynaa, waanu usoo biyo dhaansanaynaa, cagtaanu marinaynaa xilligay doonto ahaatee, waqti baanu intaanu go'aansano ayaanu u imaanaynaa. Iyagoo meeshaa jooga tegi maayaan oo meeshaasay annaga nagu sugayaan. Eeg, qofku markuu weerar yahay iyo markuu difaac yahay way kala duwan tahay, moogta. Annaga Laascaanood way ka duwanay dagaalkii Ceerigaabo way ka duwan tahay. Waay dheh, Laascaanood 90 kilomitr, 100 kilomitr oo baa dhul la soo mariyey Dhulbaanta leeyahay oo saxa, laakiin haddeerto Ceerigaabo duleedka aanu degannahay waa Dhulbahantaa iskale. Habeen ninka ku yidhaahd magaalada hadda taliska dhan oo ku yaalay ee Masagan Dhulbahantaa degan oo leh 15 daqiiqo, 15 kilomitr bay u jirtaa magaalada, waana saldhig weyn oo military. Caawa in ka badan 400 oo tignika abaa taagan dusheeda. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Marka xilligii aanu ugu talagalno inaanu qorsho fulino, haa, iyagu cambayaal bay birirqaysanayeene, cambayaal bay waxay la cararayeen moos iyo bahalkeerayba. Waxaanu rabnaa inay yidhahdaan ilmaadeerayaalow kaaleya magaalada soo dega. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maaye, xabadda keliya joojiyo, kaalaya magaalada soo dega baan rabnaa inay dhahaan. Haa, calankiinana ka taaga, kaalaya magaalada soo dega. Ha, waa xaqiiq, labadaa meelna dhinac bay u dhacaysaa, xaqiiq wey. Waayo annaga mar walba waxa wey, eeg, bannaankana waanu ka joognaa, mar walbana hawlo waa ka fulin karnaa. Awooday hadda nagaga kaxeeyaanna male. Ma annaga awood nagaga kaxayn karaan? Waa maya, waa khiyaali. Meeshaa unbaa laga yaabaa inay difaacyo yaryar ka qodqotaan. Ha, difaacuna mar haddii xabaddu ku qabsato way adag tahay inaad sii joogto, inaad sii joogto. Waaya, sidaa la adigeed waxaanu rabnaa annaga danteena sidaa ku jirtay. Waxaanu qori caaradii ku helno baanu waa kugu qanacsanay annagu. Wallaahi waxaanu qori caaradii ku goosanno baanu ku helayna. Ha, magaaladaas goortay doontaba waxay noqon doontaa magaalo aan annagu leenahay, annagana waa naga go'an tahay. Ma aha mid bahal, wallaahi inaan nabad baa tiriya, ilaahow waan ku dhaartaye. Waxa weeye iyadoo dhan hadda xitaa waan qaadanaynaa. Iyagu wadda waxaan rabnaa inaan ka saarno gebigooda dhan, kaba saarno maalinta aanu kuwaa ka horta. Waxa weeye hadda qorshayaal badan baanu rabnaa. Kuwaa markaanu ka saarno, weer eg, markaanu maalin kasta weerarno oo weerar ku qaadno oo weerar ku qaadno oo weerar ku qaadno, marka dambe way jilcayaan. Even xataa haddeer hadday isa soo urursadaan, bannaankaanu ka joognaa annagu, ma xilligaan soo weerarina garan kar ma garan karaanba. Yaa meela socotaa, meela socota. Haa, wallaahi bilaah, marka dambe maxay noqonaysaa mataqaana?
Waxay ku khasbanaanayaan, waxay ku khasbanaanayaan, waayo annaga dee annagu maba ogolinba waxaanan u ogolayn, waxaanan u ogolayn. Magaaladii hadda wadadii bariga oo dhan waa xidhan tahay, annagaa goynay. Tii Masagan ka imaanayso Boosaaso wax soo maraya male, tii Laascaanoodna way xidhan tahay, Berberena awalba waxoogama imaan jirin. Dee ganacsi magaalada ma jiro, furin bay noqoto, meel laga guuray oo laga qaxay bay noqoto. Marka annaga hadda anagu canshuurna kama qaadi jirin. Annaga haddaan runta ka hadlo, canshuur kama aanan qaadi jirin. Dadka joogay halkaas unbay deganaayeen, annaga way naga tirsanaayeen qulub ahaan, laakiin halkaasay deganaayeen. Laakiin hadda sharaftooda iyo karaamadoodu waxay ku jirtaa in qori caaradii wixii ay ku goostaan ay meeshaa ku yimaadaan. Waana ballanba. Adigu idinku hadda ma waxay aaminsan yihiin raggaas inaanu intay hadda magaaladii in yar ciidankeena ka soo qaadnay, ma waxay aaminsan yihiin inaanu iska tagnay talow? Ma waxaasay aaminsan yihiin? Halna waa idiin sheegaya, halna waa idiin sheegana kuwa halkaa jooga ee halkaa iga maqlaya arrinta. Haa, waaya, maya, waxa weeye waxay soo qoraya waa arrintaas, waa arrin ciidan inaad maya. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa, anigu howlo badan baan ogahay, qorshayaal badan baa jira, meel wanaagsan bay wax marayaan. Yaa meel fogna ma aanu joogno, duleedka magaaladaanu joognaa. Idinku suga, idinku bahashaa suga, bahashaa suga. Yaana hadhow yay hadhow iyagoo cabaadayo oo dhihin waa nala sixray iyo waa nala taagay iyo waxoodiyay akhrin uun. Anu waa iska aqaanay, dhaqankoodaan aqaanaa. Wadadan Jiidali ka timaada taas way xidhan tahay. Awalba bariga de wixii ka imaan jiray de ma jiro. Qofka war qof ganacsi maanta harti baa tiri, qof daarooda magaalada jooga male. Annaguna saasaa noo wacan. Haddaanu wax xasuuqno oo layno oo qaar badan waxaanu ku duulaynaa meelo badan. Sidaa la adligeed qof meelaha dayacan anagu ma rabno de inay meelaha laga ugaadhsado ma rabno. Marka hore dhibaatadaasaa nagu haysay, waxay nagu haysay. Aniga saasaa ii sharaf roon wide.